Qayaad Agri Service.
Shirkaddan Qayaad Agri Service.
Shirkadda Qayaad Agri Service.
Qayaad Agri Service.
Cabdilaahi, anigu halkan Arabsiyo Barwaaqo Farm ayaan beer ku leeyahay. Ceelkii markaan qoday isri beertii beer way ku filaan weyday. Waa adiga arkeeda waqtigan imika inuu climatekii isbedelay. Marka Engineer Cabdilaahi baa noo yimid iyo Qayaad team, inamadii waa kuwan wala joogaa. Nidaamkii oo dhan bay noo dhigeen beerta. Beertii wala drip irrigation bay ku xidheen, alxamdulilah.
Waa maamule iskuul, isagoo maamule iskuula oo iskuul ku kalahay oo iskuulku joogana runtii aada iyo aada uga muuqdo degmada. Maalintii loo bedelayna aan ogaa xaaladiisa. Haddana wuxuu dadaalkiisii ku keenay inuu gelinkii dambe dadka u faa'iideeyo oo fikirkan maxaa ahayd shirkaddan u beerihii ka soo qayb galo.
Shirkadda Qayaad Agri Service oo ka shaqayn doonta adeegyada farsamada dhisida greenhouseska, samaynta tuumbooyinka yaryar ee qaabka casriga ah ee wax loogu beero ayaa maanta laga daahfuray degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Shirkadani oo asaaskeeda leeyahay Injineer Cabdilaahi Nuuxiye ayaa horey uga shaqay deegaanada degmada Arabsiyo ee qaar ka mid a gobolada Somaliland. Cabdilaahi oo ah macalin dugsi ayaa haddana ku dhiiraday inuu asaaso shirkadani oo ay baahi weyn u qabeen badiba beeraleyda Somaliland. Waxaana xafladda daafurka shirkadani kasoo qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakoor, iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Gabiley, xidhiidhyaha wasaaradda beeraha ee degmada Arabsiyo Seynab, ganacsade Mustafa Sheekh oo kamid ah beeraleyda degmada Arabsiyo, qaar kamid a beeraleyda degmada Arabsiyo, eges gudoomiye Cabdilaahi Cabdi Faarax, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Dhammaanba dadkii ka hadlay daafurka xafiiskani ayaa waxa ay bogaadiyeen horumarka uu sameeyey asaasaha iyo mulkiilaha shirkadda Qayaad Agri Service Injineer Cabdilaahi Nuuciye iyo baahida ay u qabeen dhammaanba beeraleyda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey shirkadda iyo shaqooyinka ay qabato gudoomiyaha shirkadaasi Qayaad Agri Service Cabdilaahi Nuuciyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkaddan Qayaad, shirkaddan oo shaqaynaysay muddo imika 5 ilaa 6 sano ah, waxaanu ka shaqaynaa dhammaan gobolkan Gabiley ilaa gobolka Maroodi Jeex, dhulkaasoo aanu intooda badan ka qabanay greenhouseyo, drip irrigationka, dhisida taangiyada iyo open fieldska oo aanu soo xidhnay. Waxaan markaa waxyaabaha aanu fulino dadka waxaanu samaynaa inaanu ku tababarno oo aanu u samayno tababar, dawooyinka ka caawino iyo hadba waxyaabaha xanuunada gelaya oo labada nooc ee fungicide iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo pesticide-ka labadaba. Marka waxaan markii aanu aragnay isbeddelka cimilada iyo waxyaabahan iminka ay u guurtay waxbeeristii, ayaanu keenay inaanu fikirkan la nimaadno. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Mustafa Sheekh oo runtii maalgeliyey wixii maskaxdeeda iyo fikirkaygii ka dhex guuxayey. Wax la maalgeliyeyna waxaa ugu horeeya maskaxda biniaadanka ama qofka fikirkiisa oo dibadda nooga soo saaray runtii, oo maalgelin fiican ku sameeyey degmada. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa saaxiibka Mustafa Cabdilaahi oo isna runtii la aasaasay ilana bilaabay, oo laba ninoo aada ugu qaali ah. Waxaan markaa odhan lahaa, waxaan idin haynaa runtii oo aan ugu samaynaa dadka beeraleyda ah greenhouseskii qaaliga ahaa ee lagu samayn jiray 5,000 ilaa 4,000 inaanu ku samayno 1500 at least, hadday ugu yaraato 1500 ilaa 2000, taasoo aanu isticmaalano inaanu anagu biraha laabano, inaanu anagu samayno, allahuma salli calaa Maxamed, isku xidhka, kadibna aanu soo iibsano uun biraha iyo shade netka. Cimiladeenna oo kulul awgeed baca fara badan uma baahnin. Waxaynu samayn karnaa shade net, shabaga oo biyihii raxmadda roobkana siinaya halkay bacdi ka qabanaysay oo ay midho u baahan yihiin, isla markaana sidii greenhouse oo kale ay wax ugu baxayaan. Howlaha faraha badan anoo ka sheek imika idiin sheegay, anigoo ah macalin oo runtii wasaaradda waxbarashada u shaqeeya gelinka hore, ayaa waxaanu intaa hirgelinay gelinka dambe oo keliya iyo xilliyada fasaxa.
Shirkaddan shaqaynaysay muddada waxqabadkeeguna uu yahay nidaamkan cusub ee beeraha ee dripka ama dhibic dhibicda. Horta runtii anigu waxaan ka warbixinayaa, waxaan ogahay dhibaatada naga haysatay qaabkan loo xidhaayo nidaamka. Markay nidaamkan uu yimid aanu haddana garan weynay sidii ninkii maalintaa noogu horreysay. Waxay ahayd, waan filayaa, 2017-kii Hulluuq waxa la keenay green house. Green house-kii noogu horreeyey buu ahaa. Nidaamkii waxaa loo dhigay tuumbooyinkaa yaryar, Action Aid bay ahayd. Ninkii xidhxidhaya wax laga keenay Hargeysa. Maalintii 15 cisho meelaha markii ay uu noo shaqeeyey baa haddana tuubooyinkii uu noo yar shaqayn waayeen. Waxaa khasab noqotay ninkii la doono oo haddana kharash lagu soo bixiyo. Qol beerood ahaa iyagaa xidhay.
Welibana dadka waxay ku tababarayeen inaan beritola isaga haddana loo yeedhina meeshay wax ka sii noqdaan, in ay qofkii beerta lahaa ay baraan sida qaabka uu xidhanayo, sidoo haddana hadduu wax u sii kordhisan karo. Wax badan, macluumaad badan ayay qabteen oon anigu aan ogahay, iyagoo markaa dadaalaya. Iyadoo aan waxaa jirta beerteeda imika aniga iyagaa i xidhay, anigoo markaa aanay haydin aanay ii xidhayn ayaan u yeedho. Dee waxqabad ay tuseen intii ka dhinayd anaa kusii darsaday. Markaa waddada lagugu rido, adiguna adigaa sii samaysanaya wax. Marka waxaan leeyahay nimankaa waa inaynu berber joogsano, waana dadaalayaanoo runtii imka Cabdilaahi waa maamule iskuul, isagoo maamule iskuula oo iskuul ku kalahay oo iskuulku joogana runtii aada iyo aada uga muuqdo degmada. Maalintii loo bedelayna aan ogaa xaaladiisa, haddana wuxuu dadaalkiisii ku keenay inuu gelinkii dambe dadka u faa'iideeyo oo fikirkan maxaa ahayd shirkaddan u beerihii ka soo qayb galo.
Shirkadda annagoo ka mida shaqaalaha ka shaqeeya farsamada gacanta, kuna uu guddoomiyahaygu una baray sida greenhouseyada, drip irrigationka.
Mashruucan dhibic dhibicda oo aan waxaan garanayaa anigu 2007-dii soo maahay, annagoo Kenyana looga keenay baan garanayaa. Hargeysa way dhaweyde, beertii lagu daafuray beerteeda ahayd. Kabacdi sidiibu nagaga baaba'ay. Markuu ninkii Kenyaatigii naga noqday, wax noo xidhxidha iyo wax noo hagaajiyaba waan weyne. Waa maasha Allah. Dee maadaama magaaladeeni maanta xafiiskii aynu ka daafurayno, dee waanu mahad celinaynaa. Waxaanan ku boorinaynaa beeraleyda inaynu dee aynu ku dhiirigelino, aynu kusoo dhaweyno, aynu de qaabka casrigeena loo keenay biyaha tashiilida aynu.
Xafladan isugu keenay iyo maamulka Qayaad Agri Service. Runtii waxaa la furaa xafiisyo badan, laakiin kani wuu nooga muhiimsan yahay maanta. Annaga ka wasaarad ahaan wuu nooga muhiimsan yahay. Sida Ifraax sheegtay, 2007kii ilaa 2008kii ayaa green house-kii u horreeyey weliba Somaliland laga dhisay, sidaan aaminsanahay qaybtan galbeedka, beerta Ifraaxyo. Saddex jeer buu naga dumay, saddexda jeerba Kenyana looga yeedhay. Xataa hadday istaagto ay tuumbooyinku wax noqdaan, Kenya laga dooni jiray dan Hargeysa. Alxamdulilah, maantana waxaa taala shirkad wixiiba kafaalo qaaday oo Arabsi ah. Cid kasta oo hay'adaha soo qaata mashaariicda waxaanu ku guubaabinaynaa, aananu wargelinaynaa inay noo tixgeliyaan, annagoo soo mari doona systemka hay'adaha loo soo maro ee xayeysiiska, inay noo tixgeliyaan, maadaama oo degmadayadii ay tahay degmo servicekaasi haysa oo agri service, ay noo tixgeliyaan si ay communitygii Arabsiyoodna uga faa'iido, beeralaydiina uga faa'iido, shirkaduna ay noogu hirgasho. Koley taasina waxay ga tahay xasuusin. Cabdilaahi aad buu u dadaalay, in badan buu hawshan kusoo jiray. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu ku guulaysto in uu furo shirkadan Qayaad Agri Service, taasoo kaafiyi doonta daafaha Somaliland oo dhan. Odhan maayo Arabsiyo keliya, meel walba ay kaafiyi doonto. Alxamdulilah, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waxaan aad horta u hambalaynayaa u baarigayaa shirkaddan xafiiska maanta furaysa, Qayaad Agri Service, oo ah adeega beeraleyda Qayaad, adeega beeraleyda ee Qayaad. Anigu waan soo arkay waxqabadkooda, waanan soo taabtay. Cabdillaahi waanu israacnay, waxaanu tagnay beer qarkaasha ah, ashqaraar iyo yaabaa ay dilay. Haddii sidaa aynu beri hore wax u beeran lahaynna, waddanka oo dhan baa horumar gaadhi lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa weliba in aydan ku ekaan halkan ama degmada gobolkan aydan ku ekaan, gobollada Somaliland oo dhan baa u baahan hawshan. Waxaan ku ammaanayaa Cabdilaahi inuu yahay maamule iskuul, macallin ardayda waxbara, maantana yahay mid beeraleyda waxbara. Beeraleyduna ama duniduba tadawur bay samaynaysaa, maalmo maalinta ka dambaysa isbeddel baa imanaya. Waxaa loo guurayaa in horumar iyo dee farsamooyin casri ah, maadaama aynu ka marayno in la sameeyo green house, maadaama biyihii yaraadeen oo biyihii cirkuna yaraadeen, biyihii dhulkuna yaraadeen, si loo tashiilo loogana faa'iidaysto in la sameeyo green houseyo.
In la sameeyo waraabka dhibicdhibicda ee biyaha lagu tashiilo iyo qaabkan casriga ah ee wax loo beerto, farsamadaasoo mid nagu cusub oo sanadahan timidee ah. Aad baan beeraley oo dhan, qurba joog iyo qof kastoo hanti leh iyo qof kastoo beertiisa beeran karaba ugu boorinayaa ama ugu dhiir.
Cabdilaahi, anigu halkan Arabsiyo Barwaaqo Farm ayaan beer ku leeyahay. Ceelkii markaan qoday isri beertii beer way ku filaan weyday. Waa adiga arkeeda waqtigan imika inuu climatekii isbedelay. Marka Engineer Cabdilaahi baa noo yimid iyo Qayaad team, inamadii waa kuwan wala joogaa. Nidaamkii oo dhan bay noo dhigeen beerta. Beertii wala drip irrigation bay ku xidheen. Alxamdulilah, imika ceelkii biyihii hore yaraa dhul badan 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 buu beeray, iyadoon biyihii waxba soo kordhin oo biyuhu biyihii horun yahay ayaanu, maadaama nidaamkan casriga ah uu injineerku noo xidhay, dhul badan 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 baanu gaadhnay. Alxamdulilah, qofkii raba inuu makhraati amba arko waxqabadka Qayaadoo nool oo reality ah, beertuu soo egi karaa insha Allah. Isagaa A to Z design gareeyey, sameeyey, hawshana qabtay. Wixii Ilaahay ka sokeeya, alxamdulilah. Serviceka shirkadda waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah, dee badanka dadkan beeraleyda, dad magaalada jooga, dad Hargeysa jooga, waa la isku dhex jiraa. Xilli kasta waad la soo hadli kartaa, beertii bay tegayaan, wixii kaa khaldan bay kuu saxayaan. Dee waa service aad u wanaagsan oo aad loogu baahnaa, waanan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dadka ambaha qurba joog hadday yihiin amba dadka Hargeysa jooga beerale ee awalis lahaa beertaadii ma beeri kartid maadaama aanad meeshii joogin, inay shirkadda adeega isticmaalaan oo ay insha Allah ka qayb qaataan.
Shirkaddan Qayaad Agri Service, runtii shirkaddani aad bay horey u shaqaynaysay 4 sano sida inoo sheegay, laakiin xafiisun bay maanta furinaysay. Ka wasaarad beer ahaan, xafiiska Agri Qayaad Agri Service waan la shaqaynana anagu. Waxaanan ku dhiirigelinayaa beeraleyda Arabsiyo, waa beeraleyda ugu badan ee xagga imiga beeraha casriga ah aada ugu tallaabsatay. Gobolka qaybihiisa kale ee degmooyinkiisa ee kala duwanna waan gaadhsiinaynaa. Waxaan leenahay ka samaysta beeraha, idiin sameeyo, ha idiin xidhaan, maadaama uu green houseka intuu naga iibiyo haddana idiin sameynayo. Weliba seminaarada iyo talooyinkana free baan ka dhigay buuhi oo waan bilaash baan intaana ugu sheegaya. Ka wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawow, waan kula shaqaynaynaa.
Waxaanu isugu nimidnay xalfad aad iyo aad u qiimo badan aynu xadhigga kaga jaraynay xafiis cusub oo ku soo kordhaya degmada Arabsiyo oo ah degmo beeraley, kana bedeli doona xafiiskani wax badan degmada. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa Cabdilaahi iyo maxaa tiimkiisa Qayaad Agri Service oo iyagu maanta halkan inooga furay xafiiskan qiimaha badan leh ee ay noogu soo kordhiyeen in lagaga faa'iidaysto waraabka casriga ah ee maanta loo guuray ee adduunyada u guurtay, oo ah in greenhouse la isticmaalo, drip irrigation la isticmaalo, taasoo faa'iido ka leh maadaama waddankeennu ay cimiladu isbeddel ku dhacay, biyihii ay naga yaraadeen, in biyihii yaraa looga faa'iidaysanayo wax soo saar fara badan oo wax soo saar taya leh la samaynayo. Waayo cabashada beeralaydu mar walba waxay u badnayd xagga ceelasha inay biyihii ka yaraadeen, laakiin markay isticmaalaan biyaha yar ee tawaangida loo xidhayo ee tuumbooyinka yaryar ee drip irrigationka loo samaynayo, inay biyihii tayo yaraa ay ka soo saari doonaan wax soo saar aad u fara badan, taasoo markii aynu u baahanay, sidii horeba looga dhawaajiyey, Kenya laynooga keeni jiray nimanka soo xidhaya drip irrigationka, markay naga tagaana anay ka dambeynayna markay istaagto ay halkaa ku burburi jireen kuna baabi'i jireen. Maanta haddii degmadii Arabsiyo gudaheegii laynoo keenay shirkaddan oo inoo samaynaysa oo inoo samaynayaan dad inamadii deegaanka u dhashay ay halkaa ku xidhayaan, waa horumar aynu gaadhnay iyo guul weyn oo inoo soo hoyatay. Dadweynaha beeralayda dhammaantood waxaan leeyahay waa inaad ka faa'iidaysataan sidii aad u maxay ahayd uga faa'iidaysan lahaydeen shirkadda Qayaad oo idiin samayn doonta drip irrigationka, si wax soo saarkii maanta Somaliland ee xagga khudradda innaga laynaga sugayaa.
Inaynu quudinaa la doonaya caasimadii iyo gobolladii kale ee dalkaba. Markaa waa inaynu wax soo saarka farabadinaa. Taasina waxay ku xidhan tahay inaynu u guurno maanta wax soo saarka casriga ah aynu uga faa'iidaysanayno inaynu khudrad fara badan soo saarno. Waxaa kaloon halkan aada ugu hambalyaynaya iyagoo samaynaya tawaangidii, iyagoo samaynaya tababaradii ay siinayeen beeralayda, iyagoo samaynaya inay dhigaan beerihii beer roobaadadii in laga faa'iidaysto oo dhaamkii la xidho oo qarbadadii u dhigayaan, halkaana drip irrigationkii laga samaynayo oo biyihii yaraa ee roobka si aad uga faa'iidaysato, biyihii soo galay, maxay ahayd, roobkii kuu da'ay, inaad ku beeran karto wax soo saar aad u fara badan oo aad uga faa'iidaysan karto. Halkaad ka beeri lahayd hadhuudh iyo arabikhi, inaad soo saarto khudraddii aynu kaga maarmi doonno khudraddan faraha badan leh ee Etoobiya inooga timaadee soo dejisano, inaynu to wax soo saarka dalka uga faa'iidaysan karno. Waayo adduunyadii maanta waxay taagan tahay qolo waliba intii ay beeranaysay iyo intii ay soo saaraysay xaggii wax soo saarkaa loo guuray, waayo cunto yaraan baa jirta. Markaa cuntadeennii iyo inaynu waxayni la soo baxnaynu doonaynaa. Taana waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu u guurno beerashada casriga ah ee iminka inoo soo korodhay, ood maanta arkayso intaasoo beerood oo Arabse ku taalla eriyadeeda, degmada Arabsiyo iyo eriyadeeda iyo dhammaan Somalilandba, in looga faa'iidaysto wax soo saarka drip irrigationka iyo greenhouseyada, taasoo wax soo saar badan keentay, lana garan karo beeralaydii samaysatay ay halkan inooga dhawaaqayeen oo lahaayeen maanta balkaaleya beeraha iyaga soo eega sida ay noqdeen. Markaa taasina waxa weeyaan tusaale ugu filan tahay nin waliba ha eega beerta jaarkiisa iyo beeraha kale la mid ah, hana uga faa'iidaysto inuu shirkaddan ka faa'iidaysto, iyagana ay dhiirigelin u noqoto. Waayo shirkaddan oo si hagar la'aana u baraysa oo ninka beerta lihi markay trainingka siiyaan aanu mar dambe iyagii u baahanayn ee isagii hagaajisanayo wixii ka xumaada. Taasina waxa weeyaan waa faa'iido inoo soo hoyatay. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa dhammaan, maxay ahayd, hay-adaha, ama ha noqoto local NGO-ga waddanka ka howlgala ama ha noqoto hay-adaha caalamiga, dhammaantood waxaan leeyahay: waar beeralaydii ha soo kaxaysanina cid ama Kenya aad uga yeedhaan ama aad gobol kale uga yeedhaan ama aad meel kale uga yeedhaan. Waxaa xaq u leh inay adeegyada qabtaan oo ay dadka u fuliyaan shirkadda ku taalla deegaanka ee deegaanka gobolka Gabiley ka soo jeeda, idinkoo u kaxaysan kara meesha alla meesha aad Somaliland uga baahataan ee ay beerahaasi ka soo qabanayaan. Shirkadda halkan ugu soo hagaaga, ku soo talagala, dhiirigelin u sameeya. Gobollada kalena si ay tababar soo siiyaan, tababaro ugu kaxeeya, si aynu wax soo saarka dalka aynu kor ugu qaadno. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay dhiirigeliso.
Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, degmada wax soo saarka Arabsiyo.